Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa Sabtida maanta sheegay in 25 milyan oo reer Iiraan ah uu ku dhacay cudurka COVID-19, iyadoo 35 milyan oo kalena ay halis ugu jiraan inay qaadaan cudurkani. Tirakoobyo badan oo uu Ruuxaani sheegay inay salka ku hayaan warbixinno cusub oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa aada uga badan tirada rasmiga ah ee ay Iiraan soo warisay oo ah 269,000 oo kiis. Xasan Ruuxaani oo hadalka ka sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka ayaan ka hadlin farqiga u dhexeeya tirada cusub iyo tii hore lasoo wariyey. Dalka Iiraan oo ay ku nool yihiin in ka badan 80 milyan oo qof ayaa ah waddanka ugu daran ee gobolka Bariga Dhexe ee uu sida aadka ugu faafay cudurka COVID-19. Qiyaasteenna ayaa ah in ilaa 25 milyan oo reer Iiraan ah uu ku dhacay cudurka, islamarkaana qiyaastii 14,000 oo qof oo kale ay ku waayeen noloshoodii qaaliga ahayd, ayuu Ruuxaani ku yidhi khudbadiisa. Waxaa suurtagal ah in tiro u dhexaysa 30 ilaa 35 milyan oo kale ay khatar ugu jiraan qaadista cudurkani. Guud ahaan dad ka badan 200,000 oo qof ayaa la dhigay cisbitaalada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa Jimcihii sheegtay in 13,000 oo qof ay u dhinteen cudurka COVID-19. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.